Si walba oo ay duruufaha uga jiraan Afrika, haddana waa qaarad si weyn looga jecel yahay ciyaaraha, waxaana ka soo jeedaan ciyaartoy ka wacdareeyay masraxyada caalamiga ah ee isboortiska. Garoomada ciyaaraha ee Afrika qaarkood waa kuwo la tartamaya kuwa ugu waaweyn uguna casrisan caalamka, waxaana kor u kacaya horumarkeeda dhanka isboortiska. Haddaba Soomaaliya waa gob liicsan muddo ka badan rubac qarni, waana xaqiiq inay dhaafeen dalal badan oo Afrikaan ah oo ay naf iyo maalba u hurtay sidii ay madax-bannaanidooda u heli lahaayeen. Inta ay liicsan tahay weli dhaqdhaqaaqeeda isboortis ma istaagin. Garoonka Banaadir oo sidoo kale loo aqoon jiray Conis, haatanna loo yaqaano Engineer Yariisow Stadium, waa mid ka mid ah garoomada ugu qadiimsan Afrika, waxaana dhisay Talyaanigii sanadka marka uu ahaa 1956dii. Waxaa ballaarin lagu sameeyey 1980kii, burburkii kadibna waxaa la dayactiray 2009kii, iyadoona 2012kii lagu bilaabay dhigista cawska macmalka. Wuxuu sannadihii ugu dambeeyey ahaa garoonka uu xiriirka kubadda cagta Soomaaliya u adeegsado tartamada kala duwan. Dhanka kalena waxaa dib u soo laabtay oo la dayactiray Mogadishu Stadium oo ka mid ahaa garoomada tilmaaman ee Afrika. Inkastoo uu noqday mid la iska iloobay qaarad iyo caalami ahaanba, su-aashiisu waxay tahay muddo badan oo uu daryeel dowladnimo helin, garoonkan kaalintuu kaga jiraa garoomada ugu waaweyn? Haddaan barbar dhigno garoomada kubadda cagta ee ugu waaweyn caalamka, Mogadishu Stadium waxaa laga yaabaa inuusan gelin kaalmaha ugu horeeya. Tusaale, Rungrado May Day Stadium waa garoonka ugu weyn caalamka ee kubadda cagta, wuxuuna ku yaalaa magaalada Pyongyang ee waqooyiga Kuuriya. Sheegashada Kuuriyada Waqooyi waa in garoonkan uu qaadi karo 150,000 oo taageerayaal ah, balse qiyaasta ka madax bannaan Kuuriyada Waqooyi waa 114,000. Haddaba aan u soo laabano Afrika, islamarkaana aan isla ogaano garoomada ugu waaweyn Afrika iyo kaalinta uu gali karo Mogadishu Stadium. Dalalka Afrika waxaa ka mid ah dalka South Africa oo martigeliyey Koobka Adduunka, waxaana ka mid ah garoomada dalkan FNB Stadium oo ah garoonka ugu weyn Afrika, dhanka kalena ah garoonka shanaad ee ugu weyn caalamka. Waa garoon ku yaala magaalada Johannesburg ee caasimadda Koonfur Afrika, wuxuuna qaadaa taageerayaal gaaraya 94,000. Waxaa la furay 1989kii, kadibna waxaa la cusboonaysiiyey oo dib u habeen lagu sameeyey laba jeer, waxaana sida caadiga ah lagu qabtaa kulamada kubadda cagta iyo rugbiga, waana labada ciyaar ee ka caanka ah South Africa. Garoonka labaad ee ugu weyn Afrika waa Borg Al Arab Stadium oo ku yaala magaalada Alexandria ee dalka Masar. Garoonkan wuxuu ka mid ahaa mashruuc ee Masar ku dhisaysay shan garoon oo caalami ah si ay ugu guuleysato martigelinta Koobkii Adduunka ee 2010kii lagu qabtay South Africa. Haddaba markii ay Masar ku guuldareysatay tartankaasi, wuxuu garoonkan noqday mid ay ku ciyaaraan xulka kubadda cagta Masar. Garoonka saddexaad ee Afrika ugu weyn wuxuu dhacaa caasimadda Kinshasa ee dalka Democratic Republic of the Congo. Waa garoon baaxad weyn oo lagu magacaabo Pentecost Martyrs Stadium, wuxuuna qaadaa taageerayaal gaaraya 80,000. Magaciisa asalka ah garoonkan wuxuu ahaa Kamanyola Stadium, waxaana la dhisay sanadkii 1994tii. Waxaa ku ciyaaraan laba koox oo ka dhisan dalkan oo lagu kala magacaabo AS Vita Club iyo DC Motema Pembe, waxaana sidoo kale ku ciyaara xulka kubadda cagta ee dalkan. Garoonka kubadda cagta ee afraad ee ugu weyn Afrika waa Cairo International Stadium oo ah garoonka lagu qabtay fiinaalkii Koobka Afrika ee 2019kii. Garoonkan markii la furayey 1960kii waxaa lagu magacaabayay Nasir Stadium, waana garoon qaada taageerayaal gaaraya 74,000. Waxaa xusid mudan in garoonkan dib u habeen iyo ballaarin lagu sameeyey 2005tii, markaasoo uu dalka Masar isku diyaarinayay martigelinta koobka kubadda cagta ee wadamada Afrika ee la qabtay 2006dii. Marka aan eegno taageerayaasha uu qaadi karo Muqdisho Stadium, wuxuu soo fadhiisanayaa kaalinta shanaad maadaama uu soo dhoweyn karo taageerayaal gaaraya 65,000. Afarta garoon ee ka waaweyn marka la joogo Afrika, saddex ka mida waa uu ka qadiimsan yahay. Garoonka keliya ee ka qadiimsanna waa Cairo International Stadium oo la furay 1960kii, halka Muqdisho Stadium la dhisay 1977dii. Dabcan Cairo International Stadium waxaa ballaarin xooggan lagu sameeyey 2005tii. Garoonka Muqdishona weli ballaarin iyo kuraas laguma darin, bal wuxuu la kulmay burbur xooggan. Garoonka Muqdisho wuxuu ku yaalaa halka loo yaqaano Tuulada Ciyaaraha oo ka kooban garoomo dhowr ah oo si dhinac yaala, kuwaasoo loogu talagalay in lagu qabto ciyaaraha kala duwan. Waxaana ka dhisan garoonka dabaasha, kan kubadda kolayga, kan miiska iyo xitaa qaybo loogu talagalay ujeedooyin kale. Waxaana dalka Soomaaliya u dhistay garoonkan dowladda Shiinaha. Kulankii ugu horeeyay ee garoonkan lagu qabtana wuxuu ahaa kulan dhex maray qaranka Soomaaliya iyo koox ka socotay dalka Shiinaha oo la yidhaahdo Liaoning. Ciyaartaasi kadib wuxuu martigeliyey ciyaaro badan oo isugu jira.
kuwo qaaradeed, kuwo heer caalami ah, ciyaaraha Bariga iyo Bartamaha Afrika iyo sidoo kale ciyaaraha Carabta. Wuxuu garoonka Muqdisho burburkii kadib soo maray marxalado kala duwan, sida inuu xitaa marar dhowr ah noqday fariisin ciidan, waxaana ugu dambeyn la dayactiray oo xarigga laga jaray 30-kii Juun ee sanadkii hore. Dhacdooyinka uu garoonkan ku caanka ahaa waxaa ka mid ah isu soo baxyada siyaasadeed iyo midka faneed, waxaana xusid mudan inuu garoonkan martigeliyey 1987-dii bandhig faneedkii ugu ballaarnaa ee wakhtigaasi ka dhaca Afrika. Wuxuu ahaa bandhig faneed lagu magacaabayey Muqdisho iyo Magool, waxaana lagu qiyaasaa dadka ka qayb galay 45,000 oo ruux. Dhacdada kale ee xusida mudan waa burburkii kadib, gaar ahaan sanadkii 1995-tii, waxaana markaasi uu garoonkan martigeliyey taageerayaashii ugu badnaa abid. Ciyaarta sidaasi loo buuxdhaafiyey waxay ahayd fiinaalkii tartanka Iftiinka Nabadda oo ay wada ciyaareen Elman iyo SITT, waxaana isu imaatinka nabadeed hogaaminayey Elman Cali Axmed oo la dilay 1996-dii, wuxuuna ahaa shaqsi u dhaqdhaqaaqa bulshada una ololeyn jiray in qoriga la dhigo qalinkana la qaato. Garoonka Muqdisho kadib markii la dayactiray, xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA waa uu aqoonsaday, waxayna FIFA sheegtay in tayada cooska yaala garoonka Muqdisho Stadium uu gaarsiisan yahay heerka caalamiga ee garoomada kubadda cagta ee adduunka. Wuxuuna garoonka Muqdisho ka weyn yahay garoomo badan oo si weyn caalamka looga yaqaano, sida garoonka Stamford Bridge oo ay ku ciyaarto kooxda Chelsea ee hanatay UEFA Champions League.